Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee akhbaaraadka fanka idinla wadaagno. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa sheekooyinka filimka Master iyo ganacsiga uu sameeyey ilaa iminka muddo 4 maalmoode, ayadoo dabcan filimka Superstar Vijay muuqata ganacsi wanaagsan inuu sameynayo. Daawadayaasha qiimaha badan, mashruucan Tamiilka ah wuxuu dabcan wadada u furay, sidoo kale rajada uu soo geliyay fanka Hindiya guud ahaan markii laga cabir qaata ganacsiga kala duwan uu sameynayo. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Master markii la fiiriyay ilaa iminka waxaa u suura gashay sida haatan diiwaan gashan inuu soo xareeyay mashruucan 81.90 karoor. Waxaan ka hadlaynaa ganacsiga gudaha Hindiya ka keenay lacagta nadiifka ah. Markii la dhaho gross moneyga ama canshuurta ka hor gudaha Hindiya, wuxuu kasoo xareeyay filimkan 95.10 karoor, wuxuuna ku dhowyahay 100 karoor canshuurta ka hor mashruucan, taasoo muujinaysa guul weyn inuu gaaray. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Master waxaa u suura gashay inuu kasoo xareeyay suuqyada caalamka ilaa iminka 27 karoor muddo 4 maalmoode. Saa darteed filimka markii la fiiriyo worldwide gross, waxaa loo yaqaana ganacsiga dibad iyo dal, wuxuu ka tilaabay mar hore 100 karoor oo haatan wuxuu sii marayaa 122.10 karoor ayuu marayaa. Markaan usoo laabano, daawadayaasha qiimaha badan, dhulweynaha laga leeyay filimkan Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 84.90 karoor gross money ama canshuurta ka hor. Sidoo kale markii aan fiirino Telugu, filimkan wuxuu ka keenay in ka badan 10 karoor canshuurta ka hor. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Superstar Vijay iska leeyahay in ilaa iminka gobolada qaar uu ka guuleystay. Saa darteed waxaan fiirinaynaa ama idinla wadaagaynaa Superstar Vijay filimkiisa lagu magacaabo Master deegaan kasta lacagtay qolyaha cajaladaha qeybiyan kaga iibsadeen iyo ilaa iminka lacagta dib ugu soo laabatay. Haddii aan ku bilaabno dhankaasi Tamil Nadu, deegaanka laga leeyahay qolyaha cajaladaha qeybiyaan filimkan waxay ku iibsadeen 68 karoor. Ilaa iminka waxaa dib ugu soo laabatay saami ahaan 38.10 karoor, taasi oo ka dhigan 50% lacagaha Tamil Nadu filimkan looga iibsaday muddo 4 maalmood ayuu dabcan kusoo celiyay. Dhankaasi Telugu markaan fiirino, Andhra Pradesh Nizam filimkan wuxuu ka noqday super hit weyn, sababta qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ku iibsadeen lacag u dhexeysa 8 karoor ilaa iyo 9 karoor. Haatan waxaa dib looga helo 10.30 karoor. Sidaa darteed deegaanka keliya ilaa iminka macaash ka bilowday oo super hit uu ka noqdo waa dhankaas iyo Telugu oo luqadda af Telugu looga daawanayo. Karnataka markii aan fiirin, waxay ku iibsadeen gobolkaas qolyaha cajaladaha qeybiyaan 8.65 karoor. Ilaa iminka wuxuu dib usoo celiyey 5.75 karoor. Markii aan fiirino gobolka Kerala, filimkan waxaa looga iibsaday 6.25 karoor. Ilaa iminka wuxuu dib usoo celiyey 3.60 karoor. Waxaan ka hadlaynaa dabcan distributor share waxaa la dhaho ama saamiga qolyaha cajaladaha qeybiyan kusoo aadayo iyo lacagta dabcan ay marka hore ku iibsadeen ee kama hadlayna lacagta guud uu keenay filimkan. Suuqyada caalamka markii aan fiirin ama overseas waxa loo yaqaan, filimkan waxaa lagu iibsaday 29.50 karoor ilaa 30 karoor inta u dhexeyso. Ilaa iminkana qolyaha cajaladaha qeybiyan saami ahaan waxay dib kaga heleen 13 karoor iyo bar ilaa 14 karoor inta u dhexeyso, almost 50% lacagtii suuqyada caalamkana wuu soo celiyey muddo 4 maalmoode. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Master markii la fiiriyo worldwide share, saamiga guud ee qolyaha cajaladaha qeybiyan ka heleen waa 71.25 karoor ayay ka heleen. Waxaa loo yaqaan worldwide share markii la isku daro dibad iyo dal lacagaha dib ugu soo laabatay. Waxayna filimkan ku iibsadeen, daawadayaasha qiimaha badan, lacag ka bilaabanaysa 110 karoor ilaa iyo 121.40 karoor, sida haatan xogta ugu dambeysa lagu xaqiijiyey. Sidaa darteed marka filimka Master weli wado dheera sugayso sida uu ku noqon lahaa mashruuc guuleystay. Laakiin markaan gobolada kala qaadqaadno, ilaa iminka deegaanka Telugu ayuu filimkan lacagtiisa kasoo celiyay qolyaha cajaladaha qeybiyaan, dibna waxaa u bilaabatay macaash oo halkaas ayuu super hit ka noqday filimka Masterna. Maanta waxay u tahay maalin weyn, sababta waa maalin Axad oo dabcan shaqooyinka laga nasanayo. Mashruucana si weyn u gadmay, iyadoo Chennai magaalada filimkan laga leeyahay 100% uu garaacayo, Hyderabadna wuxuu maraya 80% u dhexeeya. Sidaa darteed waxaa muuqata, daawadayaasha qanbada, Master markuu toddobaadkiisa kuwaad dhameysto ama toddobaadkiisa labaad ayuu lacagta faraha badan lagu iibsaday filimkan soo celin doonaa. Bal markaana diiradda saarna filimka Crack ee superstar Ravi Teja hogaamiye kees, soo kalena Shruti Haasan ee kula jirta mashruucan. Waxayna la wadaageen 24 saac ka hor noqday super hit. Maanta oo Axadan wuxuu u dalaci doonaa darajo ahaan blockbuster, sababtoo saamiga qolyaha cajaladaha qeybiyaan ka helayaan filimkan wuu iska socdaa. Mashruucan, daawadayaasha qiimo badan, wuxuu gudagalay haatan week 2 ama toddobaadkiisa labaad uu gudagalay, maadaama Sabdiga aan kasoo gudubnay toddobaadkiisii kuwaad uu soo idlaaday. Saa darteed waxay ka dhigantay filimka lagu magacaabo Crack ilaa iminka wuxuu soo xareeyay, daawadayaasha qiimo badan, sida haatan diiwaan gashan 30.80 karoor ayuu keenay ganacsigiisa markii laga hadlayo nadiifka ah ee gudaha Hindiya. Laakiin markii la fiiriyo canshuurta kahor gudaha Hindiya, filimkan wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 40 karoor. Worldwide collectionkiisana filimkan wuxuu marayaa 42 karoor. Saa darteed Ravi Teja filimkiisa qolyaha cajaladaha qeybiyan waxay ka heleen 22.45 karoor, waxayna marka hore ku iibsadeen lacag u dhexeysa 16 karoor ilaa 18 karoor. Marka macaasha bilowday, lacagta iska daldalanayaan. Waxaana muuqata maanta oo Axade waxba lama ahan inuu keenay 2 karoor iyo bar share si uu u gaaro 25 karoor saami laga helay.
Taasoo xaqiijin doonta filimkan blockbuster noqon doona. Marka Crack wuxuu noqon doonaa blockbusterkii ugu horreeyay Hindi ay helaan dhammaan shirkadaha kala duwan tan iyo markii laga soo laabtay saameynta coronaviruska ama COVID-19. Hambali ayaan leenahay marka actarka weyn laga dambeeyo Ravi Teja. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Ram Pothineni awoodiisa banaanku soo dhigtay. Toorahan filimkiisii ugu dambeeyay iSmart Shankar blockbusterka u noqday, haatan shacbiyadiisa ku gadaa filimka Red. Mashruucan waxaa muuqata feestadii Sankranti inuu ka faa'iidaystay Khamiistii. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, labadii maalmo ugu dambeysana ganacsi adag uu sameeyey, maanta oo Axadana si weyn isku celinaya. Saa darteed filimka Red wuxuu u muuqdaa inuu noqon doono hubanti ahaan average ama mashruuc guuleystay. Filimka Red waxaa u suura gashay muddo 3 maalmood gudaha Hindi inuu kasoo xareeyo 16.45 karoor, waa lacagta nadiifka, waxayna lacagtaas canshuurta kor u dhigmataa 19.20 karoor. Suuqyada caalamka filimkan kuma wanaagsan, ilaa imika 30 lagu ka keenay. Saa darteed waxay ka dhigantay worldwide collectionka filimkan lagu magacaabo Red wuxuu soo xareeyay 19 karoor iyo bar ilaa 20 karoor intuu udhexeyso muddo 3 maalmoode. Sidoo kale tan qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxaa dib ugu soo laabatay 11 karoor iyo bar ilaa 12 karoor intuu udhexeyso. Filimkan waxaa lagu iibsaday lacaga 16 karoor gaaraya. Sidaa darteed maanta oo Axada ayuu dabcan saamigaas 4 karoor share keeni doonaa. Filimka Redna wuxuu noqon doonaa maanta oo Axada average. Wixii ka dambeeyana waxaa laga yaabaa filimkan lacaga kooban inuu soo xareeyo, kadibna hit uu u dalaco. Marka waxaa le waa arrin surprise eh filimka Red oo dabcan qolyaha aflaanta ka faaloodaan sheekadiisa liideen in mashruucan Ram Pothineni awoodiisa ku gadaayo, tiyaataro fiican ku filan uu haysto. Sidoo kalena daawadayaasha qanbad uu ka faa'iidaystay feestadii Sankranti, kadibna filimkan uu isceliyay. Marka waxaan leenahay hambalyo actarka dabcan xidiga caanka Ram Pothineni oo mashruuciisa dabcan wadada cagta guusha la helay. Balse waan ka xunnahay, daawadayaasha qiimaha badan, atooraha lagu magacaabo Bellamkonda Sreenivas, sababtoo ficiisa uu ka haray, maadaama filimkiisii Alludu Adhurs uu ku heliyay Sonu Sood iyo soo kale Prakash Raj mashruucan halkii laga filay uu gaari waaye. Muddo 3 maalmood filimkan wuxuu soo xariyay 7.48 karoor. Weliba shalay oo Sabdeed hoos u dhac weyn ayuu sameeyey filimkan. Waxaa muuqata, daawadayaasha qanbad, inuusan sii socon doonin, laakiin haatan wuxuu soo xariyay worldwide grosskiisa markii laisku dara dibad iyo dal 10 karoor soo xareeyay. Waxaana muuqata, daawadayaasha qan badan, Axaddo maanta markuu ku darsada ganacsigiisa filimkan 13 karoor ama 14 karoor uu gaari doonaa. Saamiga laga heli doona wuxuu noqon doonaa, daawadayaasha qan badan, ku dhawaad 9 karoor. Laakiin filimkan ogaada waxaa lagu iibsaday lacag u dhexeeya 13 karoor ilaa iyo 15 karoor. Marka way ku adagtahay Alludu Adhurs lacagta gasha filimkan dib inuu usoo celiyo. Saa darteed waxay ka dhigantay marka feestadii Sankranti filmadii waaweyn la saaray filimka keliya ka guuldareysan doona waa Alludu Adhurs, halka mashaariicda kalena isfarsameeyeen. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, today in history. Maanta kale aflaanta soo baxeen. Maanta kale, daawadayaasha qiimaha badan, Bollywood waxaa kusoo biiray xidiga awooda badan laga dambeeya John Abraham, wuxuuna kusoo caanbaxay filimkii Jismi ee hitka weyn noqday. Mashruucan waxaa la daawaday 17-dii Janaayo sanadii 2003-dii. Filimka Jismi John Abraham waxaa ku welisay gabadha lagu magacaabay Bipasha Basu, waxaana directorka ah filimkan agaasimay Amit Saxena. Sidoo kaletana Gulshan Grover wuxuu ku lahaa door muhiim ah. Jismi wuxuu noqday hit weyn, wuxuuna soo xareeyay 8.14 karoor. Lacagtaasna waxay u dhigmataa muddo haatan laga joogo 18 sana kadib 45 karoor ay u dhigmataa. Sidoo kale filimkan waxaa tigid ugoosteen, daawadayaasha qiimo badan, 4 milyan oo qofood ayaa tigid ugoosteen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Jismi maalinkuu soo baxay waxay isku dhaceen filimka dabcan heesihiisa blockbusterka noqdeen Dil Ka Rishta, sidoo kalena Soomaalida aad u jecel yihiin. Mashruucan waxaa hogaamiyaal ka ahayn dabcan Arjun Rampal oo loo yaqaano Gaurav iyo sidoo kale Aishwarya Bachchan. Waan ka xunnahay, filimka Dil Ka Rishta waxaa ka guuleystay Jismi, maadaama uu noqdo filim guuldareysta oo flop ah, wuxuuna soo xareeyay 5.52 karoor, ayadoo 8 karoor iyo bar lagu qarash gareeyay. Filimka Dil Ka Rishta lacagtuu soo xareeyay 5 karoor iyo bar muddo haatan laga joogo 18 sano kadib waxay u dhigmataa 27 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, hal sano ka hor waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Jai Mummy Di ama waxaa la daawa 17-dii Janaayo 2020. Filimkan waxaa hogaamiyey ka actarka lagu magacaabo Sunny Singh, waxaana ku welisay gabadha lagu magacaabo Sonnalli Seygall. Mashruucan waan ka xunnahay wuxuu noqday filim burburay. Filimka lagu magacaabo Jai Mummy Di oo fariinta arrimaha qoyskii shactirada xambaarsanay, maadaama uu soo xareeyay 2.40 karoor oo keliya, waxaana lagu qarash galay 14 karoor, taasi oo muujinaysa filimkan khasaare xoogan in lagala kulmay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale xiisaale waxaa qaybkan soo qaadan karnaa filimkii weyna Mumbai Saga oo dabcan qolyaha tiyaatarada iskale kuwa cajaladaha qaybaan islahayn abaarta kaga baxa. Nasiib darro waxay qaateen tiimka filimkan iskale in mashruucan si online ahaan loo daawado, waxaana haatan laga iibiyey barta loo yaqaan Amazon Prime. Sida shaaca laga qaaday, filimka Mumbai Saga hogaamiyaalkiin John Abraham, Emraan Hashmi, Sunil Shetty, Gulshan Grover iyo jilaayaal kaleeto waxaa lagu iibsaday 65 karoor ilaa 70 karoor lacag u dhexeyso ayaa dabcan faraqa loogu shubay shirkadda T-Series iyo filim sameeyaha caanka ee lagu magacaabo Sanjay Gupta oo filimkan isla maalgeliyeen. Nasiib darro haatan niijab xoogan ayaa la kulmeen qolyaha tiyaatarada iska leh iyo sidoo kale kuwa cajaladaha qaybeen. Waxay aaminsanayeen Mumbai Saga haddii tiyaatarka la saaro lacag 70 karoor ka badan in dabcan laga heli karay. Saa darteed T-Series iyo aad iyo aad loogu kacay Sanjay Gupta, maadaama dantooda keliya ay fiiriyeen. Sidoo kalena qolyaha ka faallada ganacsiga aflaanta waxay leeyihin hubanti ahaan Mumbai Saga haddii tiyaatar la saaro filimkan 100 karoor wuu keeni karaa. Marka Bollywood waxaa la cabsi xoogan ku jirto, halka dabcan Koonfur Hindiya filmadooda tiyaatarka inta la saaray ganacsi waali ay sameynayaan. Marka filimkii weynaa Mumbai Saga waxaa laga iibiyey shirkadda Amazon Prime, 70 karoor ku dhawaada laga siiyey.
Dhowaan waxaa shaaca laga qaadi doonaa xilliga rasmiga ah ee online ahaan loo daawan doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybkii atooraha la wada jecel yahay Vijay Deverakonda filimkiisa xiga ee lagu magacaabo Fighter, laakiin magac official ma ahan. Sidoo kale tan ee ku welis gabadha lagu magacaabo Ananya Panday. Maalinta berita oo taariikhda 18-ka Janaayo ayaa aragtida koowaad filimkan lasoo bandhigi doonaa. Sidoo kale shaaca laga qaadi doonaa waqtiga la daawan doono iyo sidoo kale gosgooska laga soo bandhigi doonaa. Waxaana xusud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Vijay Deverakonda hogaamiye kee boxing ama feeryahan uu ku matalayo in dabcan uu directorka Puri Jagannadh oo ay film sameeyo weyn oo koonfur Hindi laga dambeeyo. Mashruucan waxaa maalgelinaya Karan Johar. Sidoo kalena filimkan dhammaan luqadaha kala duwan ayaa lagu daawan doonaa. Marka waxaan sugi doonaa berita hadduu Alla idmo Vijay Deverakonda iyo filimkiisa caalamiga ah akhbaaraad kasoo bixi doona ku aadan aragtida kuwaad laga soo bandhigayo iyo macluumaad kale oo dhammaystiran. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, sheeko xiise badan oo ku aadan actorka weyn laga dambeeya Varun Tej, laakiin aan la buubuuna dhankaas iyo Telugu ka tirsan. Isagana filimkiisa 10aad hogaamiye ka yahay ayaa macluumaad dhammaystiran laga soo bandhigay. Mashruucan aragtida koowaad ee filimkan, magac uu ximbaarsan yahay iyo xog kasta waxaa si rasmi shaaca looga qaadi doonaa 19-ka bishan Janaayo ama 2 maalmood kadib ay ku beegan tahay dhalashada Varun Tej. Laakiin akhbaarta weyne si rasmi shaaca looga qaado waxay tahay filimkan in lagu soo daray jilayaal miisaan culus. Waxaan ugu horay rugcadda Sunil Shetty oo filimkan door weyn ka qaadan doono. Sidoo kale waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Saiee Manjrekar oo uu dabcan dhalay film sameeya caanka Mahesh Manjrekar. Gabadhan waxay kusoo caanbaxday filimkii Dabangg 3 oo dabcan megastar Salman Khan hogaamiye ka ahaa ayay ku jirtay. Sidoo kalena filimkan waxaa ku jiro superstarka weyn reer Canada laga dambeeya ee lagu magacaabo Upendra. Marka waxay ka dhigan tahay Varun Tej filimkiisa 10aad oo boxing ama feeryahan uu ku matalaya jilayaal miisaan culus isugu keenay, waana filim caalami ah. Waxaan sugi doonaa marka 19-ka bishan iyo macluumaadka dhammaystiran, ayadoo Sunil Shetty la sheegay inuu garab weyn siin doono Varun Tej, laakiin macluumaadka filimkan dhammaystiran 2 maalmood kadib ayaa daaha laga qaadi doonaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, mega power star Ram Charan wuxuu haatan si rasmi duubis ugu bilaabay filimka Acharya ee aabiis Chiranjeevi hogaamiye ka yahay, sidoo kalena ay ku jirta Kajal Aggarwal. Filimkan Ram Charan wuxuu ku leeyahay door muhiim ah. Waxaana laga soo bandhigay sawirka idiin muuqdo. Qofka sii jeeda waa Ram Charan, wuxuuna ku matalaa door awood badan, waxaana loogu yaraa Sida. Sidoo kale filimka Acharya Ram Charan wuxuu ka yahay producer, aabiisa hogaamiye ka ah, asagana door muhiim ka qaadan doonaa. Waxaana la daawan doonaa bisha May ee sanadkan 2021 ama bisha shanaad ayaa la daawan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale ee Bollywood ka jira waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Shahid Kapoor, xidiga weyn, filimkiisa la wada sugaya Jersey waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono Diwali 2021. Feestada Diwali ugu weyn Hinduuga sanadka dhigtaan waxayna ku beegantahay 5-ta November 2021 dabyaaqada sanadkan. Waxay ka dhigan tahay marka Jersey oo sheek ahaan laga soo minguuriyay filimkii Nani uu sameeyey ee super hitka weyn noqday, Shahid Kapoorna uu ku matalay aaba cricket ka ciyaari doono, Diwaliya la daawan doona. Laakiin waxay isku dhici doonaan laba filim oo kala duwan. Labadaas filim waxaa kamid ah filimka Pathaan ee Shah Rukh Khan kusoo rogaal celinaya, sidoo kale Deepika Padukone, John Abraham kula jiraan. Asigana waxaa la daawan doonaa feestada Diwali 2021. Sidoo kalena filimka weyn Apne 2 oo reer Deol isugu tageen Dharmendra iyo Sunny Deol iyo Bobby Deol iyo sidoo kale Karan Deol, asigana feestada Diwaliya la daawan doonaa. Marka qolyaha ganacsiga aflaanta ka faladan waxay leeyihin saddex filim iskuma dhici doonaan, waxay u badan tahay dabcan mid ka mid aflaantaas inuu baaqan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena arrimaha fanka idinkula wadaagayna intaasaan kusoo ilinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.